Sawda Qaalib waxa waaye gabadhan waa gabadhii waxa waaye lagu dheganaa shalay Ciyaal Xamar iyo Muqdisho si qalad u fasirteen. Gabadhan dad badanaa reer Muqdisho iyo Ciyaal Xamar waxay u malayaan inay gabadhan dhinaca Somaliland ka imaaday, maadaama ay tiri 1.5 milyan dadka ugu xiran waxa waaye dad reer Somaliland kasoo jeedo ayada. Laakiin gabadhan buuggaas ay gadanaysay meeshaas ay joogtay ammaanaysay, waana sida qorayaasha adduunka buug markay soo saarayaan meesha marka ugu horreysa ay buugga geynayaan ay xaysiiyaan. Gabadha saasay u hadlaysay. Marka waxa waaye gabadhan reer Muqdisho waaye, Muqdisho ay ka shaqaysanaysa, canshuur bixiya keed, wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Meesha ku dhalatay, meesha ku baraatay, qabiilkeed. Dad badanaa gabadhan aqoon u lahayn oo sababta Qaalib u yaqaanaa magaceeda xataa waxa waaye saddexan kulli waa idiin sheegi doonaa. Maanta gabadhan waay waxa waaye qosol badan waa soo wadaa barnaamijyadeeda. Waxa waaye xalimooyinka waxa waaye sida ugu raaxaystaan waa idiin sheegi doonaa oo qosol ah. Waxa waaye gabadhan yaa horta marka horeyso gabadhan waxa waaye sir badan waa soo wadaa, qosol badan. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Sawda ama Sawda, qof walba u yaqaano, Maxamuud Xaaji Qaalib. Waa Soomaali, waa Daarood, waa mataqaanaa waa Ogaadeen, waa reer Cabdulla waaye. Waxay ku dhalatay gobol la dhahayo waxa waaye mataqaanaa Nogob, oo waxa waaye degmo la dhahayo Garbo, waxa waaye DDS waay, macnaha waxa waaye Soomaaliya deegaanka Etoobiya ee gabadhan ku dhalatay. Degmadaasi ku dhalatay, dugsi dhexe, dugsiga hoose, dugsi dhexe ku qaadatay waxbarashadeeda iyo xataa mataqaanaa dugsiga qur-aanka ay ku dhamaysay. Waxa waaye degmadaas Garbaa la dhahaa. Waxaa degan bes ciddeedaa degan, reer Cabdillah degan, cid kale mala degano, waana iska dhal waay gabadhan. Horta gabar noocaas waaye. Waxay u jirtaa meeshaas gobolkaas ee degmadaas Garbo oo gobolka mataqaana Nogob, caasimadda Jigjig waxay u jirtaa 350 kilomitr meelahaas u jirtaa mataqaanaa. Gabadh horta gabar noocaas waaye. Kadib waxay soo aaday dhinacan Mudug iyo Gaalkacyo soo aaday, dugsi sare, galaas koowaad, galaaska labaad. Ninay macnaha wax lagu daray gabadhan oo dhinac reer wadaadee kasoo jeedaa. Kadib Muqdisho usoo wareegatay. Muqdisho ilmo ku dhashay, dhowr caruur haysataa, waxa Allah u barakeeyo. Walaalayaal, gabadhan gabar waxa waaye oo bulshada waxa waaye mataqaanaa siiba xaliimooyinka waxa waaye ayada kama faa'iideeye, xaliimooyinka ka faa'iida. Macnaha waa gabar waxa waaye xaliimooyinka wax kusoo siyaadiso waay, sheekooyin iyo barnaamijyo. Taas qosolka waa idin sheegi doonaa. Gabar noocaas waaye, gabar aad u fiican oo kaal argo, maasha Allah waaye. Bulshada weli society-ga qaybtan dumarka kaalin libaxda ku jirta macnaha, oo waxa waaye xumaanta iyo waxaan qabiil qabyaalada iyo waxaan dhan macnaha ma ahan. Ayada barnaamijyada barnaamij aad u qurux badan waa idin sheegi doonaa. Horta gabar noocaas waaye. Gabadhan Muqdisho, walaalayaal, inta badan Muqdisho ku qaadatay oo lagu qabo, ilmo ku dhashay. Mataqaanaa caanimada waxay kusoo caanbaxday mataqaanaa marka hore waxa waaye meel yar shaqo waxaa la geeyey oo mataqaanaa isbitaalka la dhahayo Gargaar, mataqaanaa waxaa sheega raal ahda, Daryeel Isbitaal, waxa waaye clinic oo Muqdisho waa laga yaqaanaa, qayb badan uu leeyahay, qaybta oo dentalka oo ilkahay macnaha gabadhan joogtay. Horta meeshaasay fikradda ku dhalisay inay TikTok furto, ay macnaha ku xayeysiiso macnaha isbitaalka Daryeel Hospital inay ku xayeysiiso. Intaasaa shaaga marka laga soo gasho, shaaga ka soo gasho, meeshaasay ka heli jirtay gabadha saasay. Kadib ay YouTube furatay. Ayada dhanba waxay soo canbaxday 2022-dii gabadhan dhanbo. Marka waxa waaye waxaa ka fahmaysaa 4 sano ku dhawaad 5 sano waa saameynta ay bulshada ku yeelatay. Macnaha taasaa ka fahmaysaa inay gabadhan tahay talent inay leedahay, bulshada wax kusoo ziyaadin karto. Horta gabar noocaas waaye, wax badan oo kaal argo, maasha Allah, bulshada u qabataa. Buuggan hadda ay wadato aa ujeediin Somaliland ee ku furtay, Muqdisho hadda u socoto. Buuggan, walaalayaal, waa buug waxa waaye dumarka aad aad u anfacay waay. Waxa waaye waxaan ku dhiirigelinaa gabadha. Horta dumarka ayaga cadow isu ah sida ogtihiin. Social mediana markay YouTube la joogo iyo markay la joogo TikTok, Snapchatka, saddexdaas number one dumarka waay wallahi. Facebooka markii laga saaro iyo Twitterka meelahaas, laakiin TikToka horta number one waay. Waxa ugu badan xaliimooyinka waay. Meesha laga rabo gabadhooda inay kor u qaadaan oo xayeysiiyaan, hal eray ay tiri ah waa kaas hadda ay dhan maskaxdooda bedela. Xaliimo saas le mogta, Xaliimo saas le waay. Marka walahi horta gabadh noocaas waay. Waxaa idinku ammaanaa xaliimooyinkana gabadha inaad taageertaan. Ereygaasna waa erey ay ku xayeysinaysa meesha ay joogto buuggaas, macnaha guusha gabadha. Fiiri buugga wadata, fiiri macnaha ereygaas u qurxan yahay, fiiri guusha gabadha macnaha, fiiri. Wallahi bilaa tala waxtar weyn waay ee dumarka faa'iidayaan. Horta gabadha noocaas waay, gabar bulshada wax kusoo siyaadisay. Haddaan nahay ragga Soomaaliyeedna abaalan u haynaa inay gabdhaha noo mashquulisay oo barnaamijyo oo ayada isku soo aadisatay maaragtay ilmaha buugga marka loo sooda masiibo waa sooda masiibo waa isaa ulenaysay maaha. Hadda waxay faanaa marka shaqada YouTube-kan iyo barnaamijyadan. Horta waxa waaye gabadhan ilmaha markii buugga wax qur-aanka, ilmaha markii buugga wax loo akhriya habeenka ma la seexiyo. Gabadhan xaliimooyin badan waxay ku seexisaa qisooyin oo ayada macnaha wax yar ay meelaha kasoo akhrisay, inta kale ayadaa samaynayso. Macnaha Sucaad Sixirooleyda, qisada Sucaad Sixirooleyda, qisada Caashe iyo ninkii mataqaanaa dariska ahaa, Qisada mataqaanaa Xaliime iyo waxa waaye iyo saydigeedii, qisada wax aan jirin, laakiin dumarka ay ku raaxaysanayaan. Macnaha waxa waaye waa talent waay, talent waay. Macnaha xumaan kuma jirto, qof ku mashquulaysa ma ahan, qof ay wax ka sheegaysa ma ahan. Waxay leedahay gabar baa hadda ka hor fartiin iisoo dirtay oo xerada oo Dhadhaab ama Dhoobley ay joogtay, oo waxaa la dhahaa mataqaanaa muxuu ahaa Farxiyo, Farxiyo saas waay. Macnaha waxa waye dumarku wax soo ku raaxaysanayaan. Waxay leedahay Masar Sowdo iyo gabar oo waxaa la dhahaa Zuhayb la dhahayo oo Masaari ah, ninkeeda waxa waaye Rijaal ninkaa la dhahaa mogtahay. Xalimoogu markay waxay u malayaan qisa sababto Zoodu inaan dhahno haddaa ragga Soomaaliya thank you inaan dhahno waay. Xaliimooyin badan laga mashquuliso. Waxaan ku dhahaa maskaxdooda dhan waxaa ku cabiran guriga, shaqaday boobsiine, ninka raashinka boobsiine, ilmaha iskool iyo waxaa u kala diraysaa. Waxay ku fikiraysaa galabta waxa waaye soo daqaale baa soo galayso. Ha, qisadii Sucaad iyo sixirada. Annaga haddaana ragga Soomaaliyeed, Sowdoy, thank you aan ku leenahay. Xaliimooyinka waa naga mashquulisay, qisooyin iyo barnaamijyaa nooga mashquulisay oo aad iyo aad u fiican, wallahi bila oo ku madcelaynaa. Isku soo duub walaalayaa, gabadhaan gabar fiican waay, gabadhaan gabar fiican waay. Ereygaasna waa ka dhacay, waxaas wax weyn ma ahan. Buuggaasi ku xayeysinaysa ujeedin. Haddana Muqdisho u socotaa, gabar Muqdisho ka shaqey jirtay, canshuur ka bixinaysa waa gabadhan. Reer Muqdishona waa dhinac waa ka tahay, ciyaal Xamar dhinac waa ka tahay. Gabadhan hala dhaafo, gabadhan hala soo dhaweey. Muqdisho soo socotaa, madaxa la saarta gabadhan. Wallahi bilaa taa 2 milyan u qaantaa gabadhan. Inaan badi sheegin, wallahi YouTube-keeda u kala kiciya, 2 milyan gaarsiiya. Waxaan ku dhahay xaliimooyinkaan iga mashquulinaysaa, xaliimooyinkaan iga mashquulinaysaa, Sucaad Sixiroole iyo Caashay ninka waardiyaha wax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Gobolkeed ka soo jeedaaya? Meel kasta oy Soomaali degtaan ka soo jeedaa anugu, meel kasta, inta Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Buuramiyo Boosaasiyo Buulo Burdi iyo Gaarisa inta udhexaysa anaa iskale. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni inta udhexaysaan kasoo jeedaa, ma garateen? Meel kastoy Soomaali degta anaa leh. Gobol kasta oo dad Soomaaliya degan yihiin anaa iskale, waa gobolkaygii. Meel kastoo Soomaali degtaan kasoo jeedaa. Markaan wax meeloo si khaas uga soo jeeda maba jirta. Meel kastoo qof Soomaali dego anna waan la leeyahay.
Magaalada Boorama waa markii ugu horreysay ee imid. Markaan imaanayay waxaan ka haystay fikir, yani si baan iska soo hurinayay magaalo qurux badan, dhul buureed ku taala, kala sarsaraysa, dad xadaariin ilbaxsan ay joogaan, goobtii akhriskiyo aqoontiyo qoraalka ah. Sidii bay noqotay, maasha Allah. Sidii aan anigu rajeynayay iyo si kasii qurux badan bay horta noqotay, wallaahi, maasha Allah.
Ileen ciyaal Xamarka waa maseeraan. Sawdo Qaalib waxay dhahday 2 milyan camal ay ugu xiran, maybe milyan iyo in ka badan waa reer Somaliland. Haye, marka ma ka maseeraysiin? Waa ognay arrintaas inay niyad dhis tahay, in niyadda loogu dhisayo reer Somaliland. Marka caadiska dhiganiyo, gabadhan is the best. Gabdhaha youtuberska waa number one. Haddii aa hadalkaanay dhahda ugu tegaysiin, adikeedii taala, laakiin waxaas taageernimo maaha. Gabadha si fiican u taageero.
Nimaan yaabina wuxuu dhihi jiray anaa yaawe awlaadul caasima ciyaal Xamar. Arrinkan maxaa idinkaga baxay? Sidee u aragtaan? Ma mudan tihiin? Qaybta faallada igu reeb aman alla.
Haddii uu shalay ninkii Qays Qaysar ahaa yidhi dadka aniga ifalowgareeya ama idaawada waa reer Somaliland, maanta haddana hadalkaasi waxaa si cad u yidhi gabadhii Sawdo Qaalib eed. Sawdo Qaalib oo Hargeysa joogta ayaa xalay ayadoo la hadlaysa taageerayaasheeda waxay ku tidhi dadka aniga igu xiran waxay ka badan yihiin 2 milyan oo qofood, 1,500,000ne waa reer Somaliland, 1 milyan oo dadkaas ka mid ahne waa reer Hargeyso. Taasoo micnaheedu tahay Soomaalida kale waxba ima hayaan. Adkaate.